Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteenna wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo martigelinaysa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kaga qayb galay shir madaxeedkii labaad ee wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in ay dib u dhacday doorashadii la filayay sanada kan dabayaaqadiisa inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo ka qayb galaya dood wadaaga ku saabsanaa fahamka bulshada hanaanka qaran ee dalka. Xukuumadda Somaliland oo baarlamanka horgeysay heshiiskii ay la gashay shirkadda DP World oo maalgelin ku samaynaysa dekadda caalamiga ee Berbera. Ciyaaraha Olombikada Soomaaliya oo ka bilowday dalka Baraaziil, iyadoo ay Soomaaliya ay ka mid tahay 200 oo dal oo ka qaybgelaya ciyaarahaasi. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.